Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, barnaamijkeenii Gurmad oo aalaad uga barateen Kalsan TV inaad ka daawataan. Caawa waxa aanu idiin wadnaa taariikh cusub oo ah nolosha shalay iyo tan maanta ee Soomaaliya. Saad la socotaan, dalka Soomaalida, dalka Soomaaliya, dadka Soomaalidu waxa ay geleen nolol aada u qalafsan, aada u mugdaa, macluul iyo darxumo ay ka muuqato dadka Soomaaliyeed, burbur aada u qiimo daran oo uu ka haysto dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddii aan dibadda ku nool nahay iyo haddaan gudaha ku nool nahay intaba. Haddaba waxaad arkaysaa in dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba ay maalin walba wajahayaan dhibaatooyin ka imanaysa xagga waxbarashada, xagga nolosha iyo guud ahaan xagga nabadgelyada dadka Soomaalida, taasoo ay sababayso kala qaybsanaanta. Haddaba waxaan caawa taaban doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sida ay Soomaaliya ahaan jirtay, sida dadka Soomaalida ahaan jireen, siday nolosha u qaybsan jireen, hadday noqon lahayd midda qoysaska, hadday noqon lahayd midda waxbarashada, jaamacadaha iyo guud ahaan ciidamada dalka Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyeed ee dhexe iyo guud ahaan dadka Soomaalidu siday u noolayeen. Waxaa haddaba ila fadhiya, sida aan rabo inaan barnaamijka idinla socodsiiyo, Cumar oo dhinacayga midig fadhiyo oo ah korneel ahaa ciidamada Soomaaliyeed, ciidamada qalabka Soomaaliyeed, iyo aqoon-yahan aad la socotaan Sahal Cali, Sahal Yuusuf Cali, oo ah runtii aqoon-yahan Soomaaliyeed oo waddankan wax ku bartay, dalkii Soomaaliya wax ku soo bartay, dadka Soomaaliyeedna runtii gargaar aada u qiimo badan u fiday waddankan Ingiriiska aan dhehe. Waana nin runtii aan ku tirinayo inuu yahay nin Soomaali ah oo runtii inta aniga aan ka bartay muddadii aan aqiinay, runtii waa nin Soomaalinimadu aada ugu dheertay dadka Soomaalida. Runtii wuxuu qabtay runtii aad iyo aad baan labadiinaba idiin soo dhaweynaya, hadduu ahaa Cumar Suleymaan oo ah korneel Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed Sahal, labadiinaba ku soo dhawaada barnaamijka. Adinkana waxaan rajeynaya insha Allah barnaamijka markaad dhegeysataan kadib inaad barnaamijka nagala qayb qaataan oo aanu doonayno bal sidii aan aan ku taabano noloshii aan Soomaaliya shalay ku haysanay iyo maanta midaan ku haysanay. Aan ku horeeyo walaal Sahlo dhinacayga bidixda fadhiya. Haddii Sahlo aan fiirino noloshii shalay iyo tan maanta oo ah, haddaynu ka soo bilowno xagga waxbarashada Soomaaliya markay ahayd, bal waxaad noo taabataa waxbarashadii Soomaaliya. Halkan waxaad arkaysaa in caruur Soomaaliyeed ay nolol aada u macaan ay ku haystaan oo maalintii lagu baryaa subaxii markii carruurta la kaxiyo in la yidhahdo soo cadayda, caday loo diro, ay soo cadaydaan, dhar qurux badan loo gelinayo, quraac ay dalbanayaan midda ay rabaan. Bal waxaad noo yaro taabataa markaad iskuulka tegi jirtay shakhsiyan, markii bal sidii hooyo iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan wixii quraacda lagu bilaabi jiray, carruurta la siin jiray iyo waxay nolosha ka bilaabi jiray intaan iskuulka taga, bal intaa noo yaro taabo.
Jazaak Allahu khayran walaal Ducaale, waa mahadsan tahay. Haddii aan mawduucan muhimka ah ee nolosheenii hore iyo nolosha maanta aan isdhinac dhigno, amba midda maanta aan ku jirno waddankii gudihiisa nagu haysata, amba midda maanta aan ku jirno ee nagu haysata waddanka banaankiisa, waxay tahay mid farqi weyn aada u dhexeeya. Xagga waxbarashada xilligii annaga waxaan ku soo aadnay waktigii kacaankii militariga ahaa waddanka uu xukumayay. Marka waxbarashadu waxay ahayd mid ahmiyad la siinayo. Waddankana wuxuu galay marxalad uu ma taqaannaa isku dayayo inuu waxyaabo badan oo guulo ah gaaro ama shaqooyin qabto. Marka waxbarashadu waxay ahayd sidaa la socoto waxbarashada qasabka ah amba compulsory education ay ahayd. State schools ayaana wada jiray. State schoolskaas dowladda gacanta ku hayso, ayadu leedahay manhajka, ayada goynayso, dakhliga ku baxa ayada laga sugayo, dadka wax ka dhiga ayada ay ka imanayaan, macnaha ardaydana ayadu gaaraysa tirada dhiganaysa iyo waqtiyada ay bilaabanayaan iyo waqtiyada ay dhammaanayaan. Marka waxay la tahay waqtigeenii iyo ilmaheena halkan sida ay macnaha farqi weyna u dhexeeya. Waxay tahay anagu qoysaska Soomaalidu dhabtii meel kastay joogaan waxaa iska ahaayeen qoysas saboola amba dakhliga soo gala uu yar yahay. Marka waxaa common iska ahayd aroortii marka laga kaco meeshan hadda lagaga cadaydo toothpastiga ama Colgate ayadoon la keenin gurigii aadba kusoo hoyan karin. Waxaa jiray ruma yarood meel dhiganayso, fahamte? Rumagaas baa macnaha waxaa lagu gadaa meesha maarata magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho waxaa lagu gadi jiray meeshii Balbala weyn ama Bacadlaha. Baa nin soo guray oo duurka tegey oo dhigdhiganaya, shilin iyo waxbaa laga bixinaya, rumigaasaa loo kala gogoynaya nin kasta.
Marka haddee 3 toddobaad ama 2 bil aada isticmaasho ayaa lagaa bedelayaa. Marka rumigaasaa ku rumaysanaysaa. Waxaad macnaha lagu siinayaa koob yaroo qaxwo xaraar ah. Waa haddaa qaxwada markaad danaynayso. Waxaa kuugu xiga waa aroortii 6dii iyo barkii waay.
Waa garta.
Waxaa hortaada ordaya digaagiioo markaa maaragtay waagii iyagana u baryey oo laga qaaday oodii, barmiil yaroo jeexa ayaa cid kasta gees ugu yaala.
Waa garta.
Marka meeshaasaa macnaha laga qariyaa baha la yidhaha dabacadee. Marka nolol cajiibo qof kasta hadduu soo xasuusto oo yaabayay ahayd. Marka ardayga waxaa loo diraa maaragtay.
Intaan arday loo diray maxaa la cunaya?
Waxaa la cunayaa quraacdii. Waxaa la cunayaa malaw, laxoox ama canjeero. Canjeerada hooyadu subaxdii waxay busy ku tahay laba arrin.
Imsa sac, meeqa sac ay kici jireen hooyooyinka markaad fiirso?
Hooyooyinka waxay kacay shantii barka si maaragtay cajiinkii la qasay uu khamiiro uu mataqaana canjeeradii u noqoto. Waa struggle dheer.
Habeenkii alqasaan u malayna.
Dabkiiyay shidaysaa, dabkii marmar waa ka go'aya, deriskay aadaysaa, birqabad baa lagu soo qaadayaa, jidkaa lala soo goynayaa. Macnaha adigu un meesha ayaa canjeerada laba xabaa lagu siinaya. Haddaad soo laabato isku daydo mid dheeriya, waxaa lagu leeyahay imaanyoog baa tahay, maxaa ku soo celiyso, waxay yar kugu filna. Meeshaa baa anagoo uniformkii sanadkii hore naloo gaday iyo kii kasii horeeyey wadana, qaarkood maaragtay uu leeyahay karkar leeyahay amba inta go'ay aanan mid cusub lagu gedi karin baa haddana la tolaya.
Aad iyo aad.
Markaasaan waxbarashadii aadayna. Iskuulkaasi wax cunno ah haba yaraatee ama biyaa ku siinaya ma jirto. Galaas angagaa gelaysaa. Waxaa la yidhaha children school meals iyo waxba ma jiraan.
Waay
Meeshaasaa fadhisaa saacado dheer.
Intaa iskuulka soo gelin maxaa dhici jirta oo la samayn jiray si ardayda loo tababaro oo ay u noqdaan kuwa training ku jira, ama ha noqdo mid wadaniyeed ama mid shakhsiyeed? Maxaa la samayn jiray markii, xaggee baa la wada istaagi jiray oo ay macalimiinta ay ku soo lahan jireen?
Ardaydu nidaam ahaan waxaa jiray assemblygan.
Waaya.
Waa soo aruurayaan, marka waxay samaynayaan safsaf bay u gelayaan, ayadoo maaragtay fasalka ugu yar, fasal koowaad dugsiga hoose, ka labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad. Annaga dugsiyadeena hoose waxay ka koomayeen 6 sano. Waxaa ku xigay dugsiyadii dhexe iyo dugsiyadii dhexe iyo hoose waxay isku ahaayeen 8 sano. Dugsiyadii saraa markaa la aadi jiray. Marka iskuulka aad timaado, waxaa la gelayaa saf, safkaasaa la gelayaa, waxaa imanaya mudiirka ama mudiir ku-xigeenka. Marka waxaa la qaadayaa heese watani ah.
Waxaa ka mid ah heesaha wadaniga?
Adigu kolleyba runtii waxay ila tahay Waxaa ka mid ah ammaan markaa la ammaanayo dowladdii kacanka ahayd leaderskeedii.
Hadaa wax ka xasuusatid.
Guulwada sidaad oo kale.
Guulwada Siyaad oo kale waa ka ma ogtahay. Marka baa la qaadaya.
Iyo siraadka Africa.
Ha, iyo maaragtay ammaan kale oo adiga waxay Ingiriisku dhahaan glorifying. Qofkii baa la weyneynayaa, la'aantii inay waxba jiri lahayn. Kadib galaasyadaa la gelaya. Dhowr macalina isukaa bedelaysa oo ninba ninka kale maaragtay maado uu ku dhigayo. Marka waxaa kuu soo gelaya macalinka carabigii, wuxuu kuu dhigayaa imlaagii, wuxuu kuu dhigayaa maxay ahaytu Naxwihii, wuxuu kuu dhigayaa ma taqaannaa kii waxaa soo gelaya tarbiya islaamkii, khadkii kuu dhigaya sidii fartii loo sameyn lahaa.
Naxwihii.
Waxaa kuu soo gelaya kii diinta islaamka, wuxuu ku barayaa xifdigiisa u baran lahayd, tilaawihii. Waxaa kugu xigay macalinkii juqraafiga, macalinkii taariikhda, xisaabta, sayniska. Waxaa jira aan leenahay ma taqaannaa, waxaa jira iyadana BE da way jirtay. Marka BE du waxay ahayd maado oo marmar maaragtay macalinka BE da mas'uulka ka ah uu keenayo wixii markaa lagu dhaqmi lahay. Marmar waxaa laga yaabaa in ay baxdo macnaha inaan meeshii ku ororodno oo iyadoo nashiido yar la sameynayo ama nooc min exercise sameyno. Marka maalintu saasay u dheer tahay. Waxay subaxdii waxaa lasoo galaa 7da camal, waxay dhammaanaysaa 12kii barka. Hadda waxaa laga yaabaa iskuulku markuu dhammaado, ninka dee reer roon ka yimid baa wuxuu wataa lacag yar oo shilimaada ama 1 shilin ama nus buu wataa. Marka iskuulka banaankiisa waxaa fadhiya hooyooyin markaasi ayagana noloshii kula jira struggle oo risqi inay la soo baxaan doonaya oo iibinaya waxyaabo yaryar oo maaragtay bajiyaha iyo burka iyo waxyaabaha ay ka mid yihiin banaan ku iibinaya.
Iyo jalaatada.
Iskuulka inkastoo dagaal kula jiro uu leeyahay waxaani ma aha health and safety oo laga daadiyo marmar lagu hujumo.
Wax health
Marka maalintu saa kugu dhammaataad baxaysaa, gurigiiaad tegaysaa, Gurigii markaad tagto ayaa macnaha waxaa bilaabaysaa inaad duruustii dib u akhriso, xifdiso. Sidaasaa haddee waxbarashadu ay ahayd. Waa midda tan hoose.
Sidee ba ahayn markaa ardayda marka meeshaa timaada? Waa dad Soomaaliyeed. For example, haddii aan ka soo qaadno juqraafiga oo kale, waxaa la bari jiraan jeclahay dalkeena Soomaaliya intuu ka kooban yahay, waxyaalihii soo maray, juqraafi ahaan meesha uu ku yaalo, taariikhdan oo la bari jiray, adduunka waa looga sheegin jiray dagaaladii soo dhacay. Waxaad moodaa taas inaysan kolley maanta aan laga sheekeyn oo Soomaaliya manhajkeeda aysan ku jirin. Haddaynu dib u noqono macallimiintu siday ula dhaqmi jireen iyo diritoorka iyo iskuulka, dhaqaalaha ay carruurta maanta halkan haystaan, macnaha maadaama aan ku beesgaranaytan ilmaha wadamadan jooga maanta quraac bay cunaan, gurigay ka cunaan, qaday iskuulka ka cunaan, kadibna dibadda u soo baxaan, jalaati waxba loo iibiyaan. Idinku waqtigiinii wax qadaad ku cunin jirteen iskuullada miyay jireen?
Ma jirin. Waxa la yidhaha free school meals ama cunno la qaybiyaa ma jirin. Dowladdu maasha Allah haddii ay awoodaba in macnaha ay ku diyaariso dhisme, markaasi macalin professional dhex joogo oo maadooyinka ku siiso, imtixaan kaa qaado, shahaado ku siiso, ku ogolaato taqadumkii inaad samayso, intaasaaba guula. Marka xagga waxbarashadu macalinku wuxuu ahaa nin wata power aan xadidnayn. Waxaa laga yaabaa macalinku wuxuu soo gelayaa galaaska asagoo laga yaabo hadduu Carabiga dhigaysa burada inta tago uu ku qoro "Akala Muxamadun alkhubs", Maxamed wuxuu cunay muufadii, kadibna ku yidhaahda icraab. Marka uu ku leeyahay icraab, waxaa jira waxaan hadda aan idhaha "I was intimidated", cunuguu le waa lay baqatin geli. Macalinkana isagoo ul watuu ku kor taagan yahay, wuxuu sugayaa daqiiqad aad dib u dhigto ama hal khalada korkaaga waa ku taalla, waalidaan ka hadlayn, stateaan ka hadlayn. Marka waxaa soo gelaya macalinkii taariikhda, wuxuu ku weydiinayaa sababihii kalifay dagaalkii labaad. Marka inaad soo akhrisay, soo xifdisaa lagaa rabaa. Laakiin runtii waxaa badnaa waxaan hadda la yidhaha participation of students aada u sarreeyay. Ardayda waa wada jawaabayeen, ninkaan jawaabinna waa la garaacayay. Waxaa waxyaabaha cajiibka ka mid ah in macalinku yidhaahdo macnaha Nigeria square meters intee ku fadhidaa, buuggana kama fiirin kartid, amba lagu yidhaahdo waxaa akhrisaa suurata Yaasiin lagu yidhaahdo. Marka runtii waxaa jiray nidaam waxbarasho oo adag, kaasoo aniga aan qabo dadkii ka baxay dugsiyada sare oo helay mixnadaha ama scholarshipska banaanka. Waxaan wada aragnay ayagoo toos u aaday Russia ama u aaday Jarmalka Bari ama u aaday Romania ama Jugoslovakia, u aaday wadamadii markaas Soomaaliya calaaqada la lahayd ee socialist blocgii, oo aad maqlayso ninkaasi wuxuu sameeyey 2 sano ama hal sano luqadda ku bartay, kadibna wuxuu galay barnaamijkii loo soo diray. Kadibna waxaad maqlaysaa 4 years, adiga 4 sano kadib wuxuu soo qaatay bachelor's degree, wadankii dib ugu soo laabtaan ay ka shaqeeyaan. Marka waxbarashada Soomaaliya haddii ay ahayd mid xun, waxaan qabi lahaa awood ma yeelateen in dadkaasi ka soo baxay dugsiyadii ay aadaan maaragtay dibadda aadaan ama waddanka professions ka qabtaan. Waxaa jiray inay noqonayeen dhakhaatiir, injineero, khubaro xagga beeraha ah, xanaanada xoolaha. Waxaa jiray laftigooda militarigay geli jireen. Marka waxbarashada noocaas ahayd wacala.
Si wadamadaanu joogno runtii aad moodo in ay dadka qaarkood halkan dhaa ku dilaacsadeen oo aad marka aad fiiriso ay fiiriyaan uniformka waddanka lan gashto. Muxuu ahaa uniformyo kala duwan ayaa Soomaaliya lagu gashan jiray, haddii dugsiyada hoose yihiin, hadday kuwa dhexe yihiin iyo kuwa sare hadday ahaayeen, si loo ilaaliyo dad badan oo saboola iska jira xataa waddankan oo aan dharka maalin walba bedeli karin. Waddankan Ingiriiska wuxuu ka mid yahay wadamada eega dadka society-ga inay isku mid noqdaan. Markii loo fiiriyo, kama hadlayo xagga galaas, kama hadlayo, laakiin as iskuullada markii loo eego uniform bay inta badan ku tagaan. Soomaaliya waxaad ogeyd sidoo kale in uniform loo ileen reerku ma aysan awood maalin walbaba inay shaar iyo surwaal cusub ay soo iibiyaan. Marka sida daraaddeed waxyaalihii ay dadka Soomaalida lahaayeen ee iskuullada lagu dhihi jiray gebi ahaan Soomaaliya oo caruurtu ay ku tegi jirtay maxaa dugsiga hoose oo kale farsaamay, midka sare, midka dhexe?
Waxaa jiray kolleyba waqti dheeraa laga joogaa, dhammaadkii toddobaatameyadii ilaa bartamihii aan ku jirnay marxaladda hadda aa xusayso. Marka waxaa jiray shaati waxaan qabaa jaallo ah iyo surwaal markaasi kaaki ah.
Dugsiga dhexe.
Ayaa dugsiyada dhexe.
Dhexe.
Kuwa kale wuxuu ahay surwaal cagaara iyo shaati cad aan qiyaasaya.
Kan ka hooseen waxaa mid buluuga.
Dowladdu waxay bixin jirtay, haa, dugsiyada sare waxay ahayn shaati cad iyo isagana mar labaad surwaal kaaki baa la yidhaha.
Kaaki.
Waxaa jiray dowladdu waxay bixin jirtay textbookska.
Waxaad helaysaa sayniskii, waxaad helaysaa textbook, kitaabkii laga dhigi jiray, waxaa helaysaa Geographigii, taariikhdii, Marka waddan faqiira oo haddana noqday welfare state oo bixinaya isbitaalaad free ah oo qofku ku macnaha haweeneyda inta tagto ay ku foolanayso, ku dhalayso, ayadoo waxba laga qaadin, gacan hadday kaasoo jabto aad tegeyso, ama dhib kusoo gaara, haddii cudurro kugu qabsadaan aad tegeyso, dhakhaatiir ku badbaadisa, daawooyin ku siisa.
Geography. xisaabtii.
Waxaasoo dhan waxay ahayd waa state welfare aan ahayn, waddankan aan la mid ahayn. Haddii dab kaco oo meel gubato, waxaan qabnay dabdamiskii aadi jiray. Haddaa xasuusato major fireskii dhacay, dababkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah dabkii Jubba oon aaminsanaha oo fidi lahaa haddaan la damin lahayn. Marka hotelkii Jubba markuu gubanayay iyo meelo mararka qaar iska. Marka waxaan ahayn social services waan lahayn, waxaan lahayn in state, waxaan ahayn social serviceka dowladdu ay dhiibto ama ha ku keento dakhligii ka soo gelayey waddanka soo gelayey ama midkii mucaawanada ay u helaysay. Dowlad budget leh oo sanad kasta lagu dhawaaqa budgetka intuu la egyahay oo raadisa budgetkaasi meesha ka keeni lahayd ayaa jirtay.
Haddii macallimiinta noqonay, dowladdaa bixin jirta, ma ahan wax dadku ay bixin jireen.
Macallimiintu waxay isugu jireen kuwo soo dhammaysta jaamacadaha sida Lafoole ka soo baxa iyo kuwo oo primary program BB la yidhaah oo ka soo bixi jiray Ceel Jaalle. Marka kulli ujeedooyinkii loo sameeyey way awoodeen oo annagaa dareemayna markay wax dhigayaan, inkastoo wax kastoo bilaawda ay decline ku yimaado oo qiimo dhac ku yimaado. Markii dambe dad aan waxba awoodin laga wada dhigay macallimiin waa maqalnay, laakiin Allahu yaclam.
Cumarow, tii Soomaaliya weli wadnaaye, haddii aynu qiyaasno, maadaama aad nin corneel ahayd, bal waxaan isbarbar dhigaynaa ciidamada maanta jooga iyo kuwii shalay waktigii aan awoodda lahayn ee aanu dowladda ahayn ee adduunku naga dambeeyey, aan fiisaa la heli jirin, ee aan dalka Soomaaliya qofka lacag soo dhigi jirin, ama dayuurad ha noqoto ama wax kale ha noqote, aanay dadku jirin. Bal taariikh yar oo ku saabsan noloshii xagga ciidamada, maadaama corneel ahayd, bal nooga yara taabo sida ay nolosha askarigu ahayd Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida waktigu isu bedela ay wax walba isu bedelaan. Haddii aan soo qaato markii aan gumaysiga ku jirnay, ciidamo waqooyi, ciidamo waa jireen military ah, laakiin dhinaca koonfurta military ma jirin ee police baa jiray. Markii xornimadii la qaadanayey oo 50-kii lagu jiray, 10-kii sano ayaa loo sameeyey military, oo saraakiishii iyo ciidankii booliiska ahaa ayaa loo transfer gareeyey dhinacan ciidamada. Laakiin waqooyi waxaa ka jiray ciidan military ah oo dhisan ayaa ka jiray. Ninka askariga ah recruit buu geli jiray, wax la yihahdo recruitment ayaa lagu samayn jiray. Recruitment waa training. Waxaa la siin jiray training adag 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 oo dagaalka habkuu dagaalamayo, aqoonta hubka uu ku dagaalamaya kala duwan, iyo in loo train geliyo adkaysinkiisu intuu leeyahay, survivabilities ayaa loo tababarka loo siin jiray. Waxaana ka soo bixi jirtay askar aada u adag.
Muxuu ahaa waxyaalaha haddii askarta la qorayo, muxuu ahaa askarta waxa lagu
Askarta militariga waxaa loo qodan jiray xag caafimaad baa la marin jiray, caafimaad waa lagu qaadan jiray. Ninka askariga ah ee soldierka ah aqoon looma eegi jiray. Waxaa loo jeeda xoogga iyo caafimaadka iyo inuu nin dheer yahay, uusan ahayn mid gaaban aa loo qaadan jiray.
Waa gartay. Miyaa loo fiirin jiray reerku ka yimid?
May, waxaasi ma jirin, ceeb bay ahayd. Militarigu intii ka horreysay kacaankii waxaa naga xaaraansanaa qabyaaladda iyo siyaasadda. Xaaraan bay, qofkii lagu arka dembi buu ahaa, wuu ku waayi jiray shaqadiisa ama ciqaab lamida uu ku mari jiray. Markaa dadka mujtamac ahaan military forceskii way ka gudbeen inay xasuustaanba wax qabiil la yihahdo iyo wax siyaasad la yihahdo. Waxaa laga yaabaa ninkii militariga ahaa siyaasadihii ka jiray dowladihii ugu horreeyey inuusan laba soconba oo waxyaabihii dhacayay waxba kala socon. Laakiin markii uu xukunka militarigu qabsaday, nin waliba siyaasi buu noqday. Markaasaa waxaa soo gashay dadkii militariga ahaa infiltrate soo dhex galay oo siyaasi soo dhex gashay.
Markaasaa qabiil iyo wax walba soo dhex galeen, markaasaa axzaabi soo dhex gashay, markaasaa waxa ay noqdeen firqado. Militarigii la rabay inay dagaalka waddanka daafacaan, firqado kala aaminsan waxyaabaa kala duwan. Taasina waxay guuldarro. Ninka sarkaalka ah marka uu la qaadanayo, waxaa lagu qori jiray joornaalka lagu qori jiray, waxaa la odhan jiray waxaa la qaadayaa dugsi sarkaal, lady sarkaal baa la rabaa, cadet officers. Waxaana lagu xidhi jiray shahaado oo dugsi sare ah oo buuxda, maaha form two iyo form three baan haya, maaha form four wata. Markuu la yimaado shahaadadaas, imtixaan baa la geli jiray, laba imtixaan baa la geli jiray. Mid wuxuu ahaa mid language ah, oo qofku hadduu Ingiriis yaqaano, English buu teemo ayuu wuxuu ku qoran jiray, English composition ayuu English ku qori jiray. Waxaa la siinayaa dhowr mawduuc, dhowr subject baa la siinaya, kala xulaa leeyahay, ka rabto ka hadal. Kii Carabi yaqaanana Carabi ku qoran jiray, kii Talyaani yaqaanana Talyaani ku qoran jiray. Waa loo soo saxaya dhammaan. Xisaabtu caadi bay ahayd, iyo hal imtixaan oo xisaab ah oo form four ah, integrative iyo derivative iyo integral iyo derivative iyo limit yaa laga qaadi jiray, iyo trigonometry oo algebraic trigonometry ah aa laga qaadi jiray. Marka imtixaankaas wixii gudba ayaa la qaadan jiray. Markuu tago xoogga saraakiishu waxaa aadi jirtay Ruushka aadi jirtay. Ruush markuu tago, dadkaasi jaamacado engineering ah ay wada geli jireen. Training aqooneed oo sare oo heer jaamacad markay soo qaateen dalka yimaadaanna, xidig baa la siin jiray. Xidigta marka uu qaato, intuusan shaqo bilaabin, markii aan anigu xidigta qaatay oo kale, for example, saf baana la geliyey, saraakiil baanu noqon xidiglayaala. Isbatora noo yimi, xidigii buu naga furay. Wuxuu yidhi: "Hadda laga bilaaba anaa xukumay isbatorayaasha, isbatorati askar baa tihiin dablayaala." Waana la kaxeeyey, waxaana la geeyey Hiil Weyne. 45 days baanu galnay tababar commandos ah oo adag, aada loo adkeeyo, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin. Waxaan ka soo ordi jirnay Hiil Weyne oo Balcad ku yaal, markaasaan Xamar iman jirnay subax kasta, anagoo ordina Xamar ku iman jirnay. Xamar baa anagoo ordina ka jirin jirnay Yaaqshiid, markaasaan Hiil Weyne ku tegi jirnay, markaan quraac cuni jirnay. Waxaana la barnay si
Biyo laydin siin jiray, waxa ay wax laydin dabooda ma jiro.
Ma jirto. Cuntada lagu siinayo waxaa lagu keenayaa cunto adag, muufo adag, aada u adag, iyo koob shaaha oo karkaraya, siidhiyaa lagugu dhufanaya. 3 daqiiqo waana ku dhamaysaa. Haddaadan dhamayn waa tuuraysaa, ama gaajo ama gaajo, is up to you. Waxaa lagu leeyahay waxaa lasoo qaadayaa uus iyo wax bakti, xoolo baktiye, iyo meel godaa lagu shubayaa oo weyn oo war ah, inta ka galay dhinac kale oga baxaa lagu leeyahay. Haddaad baktiga aad uf tiraahdo, ilkaha xaar baktigan ilkaha kusoo qaliya, kusoo jar baa lagu oranayay. Waxaa lagu barayaa adkaysi nooc kasta ah, adkaysi nooc kasta ah, jir adayga, sports adayga, jirkaaga la dhisayo, body building ah. Wuxuu soo baxayay sarkaalku isagoo nin birta calaashada ah. Marka tababarka la qaadan jiray saasuu ahaa militariga. Wuuna fiicnaa oo aad baa saraakiisha nuxur buu lahaa militarigu. Militarigu bacdaa uu ka caaganaa qabiil iyo siyaasa uu ka caaganaa, nadiif buu ahaa. Ruushka wuxuu yahay siyaasaddu waa shay xun buu yahay Ruushku, politika плохой вещь waaye, waa wax xun siyaasaddu. Marka siyaasaddu waxay kugu daysaa saaxiibadaa, waxay kugu daysaa dadkaagii, waa xun tahay. Marka markii aanu siyaasadda gelin, dad fiican oo dadku jecel yihiin baanu ahay. Hadduu askarigu ku soo galo magaalada isagoo labisan, waxaa jira dhar special kusoo qaadaya, la kaawadeeyadoo aamito wax layaa la mariyo, la taagay oo saa u taagan aa ku soo gelaya oo qurux badan. Yana gabdhaha waa mashaxri jireen, maasha Allah. Marka aad baa loo jeclaa militariga, waayo wax wanaagsan oo khayra mooyaane waxun ma samayn jirin.
Gabdha kufsaday iyo
May jirto, waxaas ceeb bay ahayd, wax dhici kara ma ahayn inuu qof waxaa sameeya askari oo military ah.
Dadka waxaa ka dhexaysay yani
Waa la iska warhayey, aad baa la iskaga warhayey, oo qofka wuxuu ahaa qof kii dhibaataysan xataa hadduu arko caawinayo, uu soo taagayo, wax u qabanayo oo taakuleynaya ilaa iyo xad intii awoodiisa ah. Marka militarigu, maasha Allah, aad baa loo jeclaa.
Maalmaha dabaaldega ay samaynayaan iyo waxaa loo shacbigu waa soo bixi jiro, waa loo mashxarin jiro, waa loo sacbi jiro. Inta tribuunkana laga soo raacaa magaalada la soo bixi jiray, intaa waxaana daba socota magaalada o dhan baa daba socota.
Waa laidin mashxaradeen.
Waa loo mashxaradayaa. Marka that was a
Idinku markaa maxaa dareemi jirteen ase askari ahaan maxaa dareemi jirteen?
Waxaan dareemaynay kibir iyo proudness iyo sharaf baan dareemaynay, dadkaagii oo ku jecel, adiga oo training ah oo wixii maanta shaqo ahaa laguu diro aad qaban karaa ayaan ahay.
Sharaf. Midda kale, miyaad dareemi jirteen inaa mas-uul dalka ka tihiin difaaciisa?
Inaanu dalka mas-uul ka nahay waaba lagu baraya duruusta ka mid tahay. Ninka askariga ee militarigii inuu dalka u taagan yahay inuu daafaco iyo dowladda.
Naftiisana bixiyo.
Ha, iyo dowladda oo markii dowladdu ay rabsho gasho, waktigii dowladdii dhexe burburaysa oo kale, waxaa la rabay militarigu hadduu ahaan lahaa sidii hore siyaasadda midaan ku dhex jirin uu ahaan lahaa, dowladda institutionska muhimka oo dhan buu qaban lahaa, wuu badbaadin lahaa. Dadku hadday rabaan haisbaxsadeen.
Waa runta.
Wuxuu kala ciyaar kale, laakiin burburka ma dhaceen burburku. Fiilooyinka lama baxeen, iskuullada lama furteen, waxma jajabeen, bulshada waa la ilaalin lahaa.
Aad iyo aad.
Bangiyadu way dhisnaan lahaayeen, sidoodii ahaan lahaayeen, dadku baa ka bixi lahaa.
Aad iyo aad.
Marka xoogaa waxaa iman lahaa militariga saas u train garaysnaa.
Aad iyo aad.
Laakiin xagga nasiib daradu waxay nagu timi markii aanu siyaasiyiin noqonnay, markii aan wasiira noqonnay, markii aanu governors noqonnay, district commissioners noqonnay, ee booliiskii ka qayb galay wixii oo meel walba uu infiltration ku sameeyey siyaasaddii bay noqotay in militarigii uu gudan waayo xilkiisii saxa ahaa
Xilka loo halkaasaan ka keenay. Baaraka Allahu fiik. Wana ka hadlayna noloshii shalay iyo tan maanta ee dadka Soomaalida oo aynu taabanayno dhinac kastoo ka mid a. Runtii lama soo koobi karo sidaad caawa uga sheekeyseen. Haddii aynu yaro taabanno meesha aynu ka dunnay waa qarannimadii dowladnimo. Waxaad moodaa dowladdu inay ahayd mid iyadu maaragtay state dadka ka caawiya, hadday noqon lahayd waxbarashada free bay ahayd baa tiri, caafimaadka free buu ahaa, ciidamadu maxay ahayn bahalka waxbaa la siin jiray, kuwa baliiska waxbaa la siin jiray. Maxay kaga duwan tahay tan maanta joogta, yacni dowladdii hore markii la fiiriyo?
Mahadsantaha Ducale. Waxaan jeclahay inaan dadka la wadaago reportna laka qoray. Reportkaasi waxaa moodaa waxaana laka qoray 1960kii. Welina sifadiina laku tilmaamaa ka muuqata dadkeena iyo dalkeena. Waana midda nala kaga faa'iidaystay haddaan Soomaali nahay. Waa nabar la og yahay inuu dalka Soomaalida iyo dadkiisa ku yaallo. Qof kasta oo jecel in uu ka hortago horumarkooda ka dana gaarana ka gaaran uu isticmaalo. Marka reportku wuxuu yahay, reportku wuxuu ku soo baxay September 2013kii, wuxuu ku soo baxay Telegraphka. Telegraphka ku soo baxay. Waxaase reportkan markiisii hore la qoray bilo
Goorma September, goorma soo baxay?
September 2013kii ayuu ku soo baxay date macnaha The Telegraph ah.
Telegraph. Oo UK.
Ah. Wuxuu leeyahay, waxaana ahayd sidiisa waxaa la qoray 1960kii. Waxaana ka had wuxuu soo baxay bilo intaan xornimada qaadan. Waxaa laga helay reportka National Archiveska waddankan, arkiibiyaha maarag meesha dukumentiyada muhiimka lagu kaydiyo ayaa laga helay. Markaasaa jariidadu ay soo shaacisay. Wuxuuna sheegay, wuxuuna macnaha dadka qoray waxay uga digayeen ummadaha kale iyo dowladda Ingiriiska, waxay uga digayeen Soomaaliya inay gelayso waxa la yidhaha anarchy ama complete absence of law and order.
1900 iyo lix.
160kii ayaa la sheegay. Waxayna leeyahay British Intelligence Servicesku waxay ka digeen Soomaalida oy leeyihiin Somalis were described as volatile and opportunist people whose deepest loyalty was towards his family and tribe. And waxaa reportkan diyaariyey, waa secret report, waxaa diyaariyey Joint Intelligence Committee oo mas-uul ka ahaay British Intelligence Services, macnaha ayagu ayaa diyaariyey. Waxay leeyihiin their traditional way of life is nomadic.
Dadka Soomaalidu waxa weeye noloshoodu waa dad reer baadiya ama baadiya.
Way of Lifekooda dhaqan ahaan waa dad reer baadiya, and their character consequently tends to be volatile.
Mar
Dabeecadahooda Arrinkaa dartiis dadka nomadiska oo marba meel degaya oo daaq iyo biyo raadinaya waa kuwa volatile.
wuxuu isu bedelayaa. Mid aad u jilicsan.
Macnaha waa liable to change, macnaha mar kasta wax isbedelaya oo thaabit aan ahayn waaye. Waxaana ka dhigaysa natureka noloshooda. An opportunist waayu ku leeyahay, nin fursad gaada, ma fahamti? Quick witted, macnaha sharp thinking, nin aad u caqli badan oo ciyoon wax fahma. Quick tempered, sabarna ma laha, xanaaq dhow. Waxayna datekoodu yahay saa idiin sheegay 1960kii. Wuxuu leeyahay, although the concept of unity between all Somalis has a great emotional appeal, waa maanta tan aan haysata.
Inta qofku
Inkastoo maaragtay ra'yiga Soomaali weyn iyo midownimadeeda uu yahay Soomaalida dhexdeeda uu ku yahay arrin ku weyn oo laablakacoo kulli la wada ordaya.
arrin ku weyn,
Haddaan maanta maqalno Ethiopia hub wadataa Berbere soo gashay, kulligeen waa kicina.
Aad iyo aad.
Haddaan maqalno haddee Angola waxay macnaha goosanaysaa, waa wada kicinaa. Marka inkastoo taasi ay tahay, the deepest loyalty is towards the family and the tribe.
Waa mashaakilka maanta dadka Soomaalida haysta.
Ikhlaasnimada iyo jaceylka ruuxa Soomaaliga, emotionka marka laga reebay caatifada iyo Soomaali weynkii orodkii fardaha lagu ordayay, Waxay daacad ninku u yahay waa reerka uu ka dhashay iyo qabiilkiisa.
Waa tan qabyaalad. Qabyaalad.
Tiyaana haysata jabku wuxuu ka imanaya marka qofkani sidiisaba uma taagna qaran. Ma fahamtay? Wuxuu u taagan yahay kow waa maslaxa raadis. Waa aragnay, waxaad arkaysaa hadda dad badan oo wanaagsan oo waddankii ugu laabtay inay dhisaanna waa joogaan. Qaar kale oo ujeeddaday u laabteen ama gudaha ay uga soo baxeen oo maamul u galeen ay tahay inay wax ku helaan shakhsiyan. Waxay noqon karaan madaxweyneyaal ay qaban karaan, ra'iisul wasaare positions ay noqon karaan, waxay noqon karaan saraakiil, waxay noqon karaan dad kale oo muhiimsan. Marka ujeeddada ummadi ay u gashaa maamul waxay tahay inay dalkiisa wax u qabtaan. Waxaad arkaysaa ruux baa qof hor imaanaya, wuxuu leeyahay waxaan go'aan ku gaaray mansabkayga inaan iska casilo because khaladaadaan galay waa horumarsiin waayey, waa gaari waayey ahdaafteedii. Laakiin meeshan waxaaba taallaba nin baa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay akhbaaraan kuu hayaa cawado, hebel baa waxaa loo dhiibay bangiyada, waa nin meel fiican ay geeyeen uu leeyahay jawaabtii. Macnaha waa meel wax yar ka dhisan karo oo xoogaa ka soo heli karo. Waxaa maqlaysaa ninaa lagu leeyahay ninkaan daaqay qarankaa la geeyey, muxuu ka helayaa? Waa khasaare. Marka
That means inuu qofku meesha u galaa inuu xado, aysan ka ahayn inuu wadanka iyo dadka horumar geliyo.
Dad wanaagsan waa buuxaan, laakiin sida loo badan yahay ujeeddada aan marka horeba laga leeyahay meeshan gelitaankeeda ayaa waxay tahay waa gaabanta. Marka raggani ma dhahaya aniga intelligence service oo British oo 60kii axsaan noo samaysay ma dhahaya. Waxaan xasuustaa Turkida waxay rabtay inay gasho Europeanka, markaas waxaa la yidhi too large, too Muslim, too Asiatic to be a European.
Too
Qofku hadduuna ku rabin, waxaa jira haddana waxa la yidhaha maaragtay description of the individual or the group to the image the person who is describing wants. Imageka ay qofku suurada uu leeyahay qofka sharxaya uma sharxayo suurada xaqiiqiga ahayd, laakiin wuxuu u sharxayaa sida asaga uu doonayo inay u ekaadaan.
Si kaloo
Marka hadday wanaagsan yihiin xumaatu ka dhigaya, hadday xun yihiin waa uga sii daraya. Marka annaga waxaana heesta waa 1960 intelligencega. Haddaan daacad isula waranana, dad waxaa nahay fursad gaad ah, waxaa nahay dad midda labaad ee xanaaqa dhow oo iska boodaya. Waxaa nahay dad caqli badan oo aaraada iyo afkaarta iyo hadalka iyo articulate waa naga ka wada simana. Laakiin marka laga reebo caatifada weyn iyo orodka, waxaan u badannahay masaalix fardi ah iyo midda inaan samayn. Inkastoo dad wanaagsan Ilaahay naga dhex dhaliyey oo mar intuu isku yimid xornimo noo keenay, haddana macquul ay tahay Ilaahay inuu naga dhex dhaliyo kuwa ka duwan kuwa hadda maanta jira oo intay wadankii ka badbaadiyaan dhibka iyo mashaakilka uu ku jiro, ummaddii mar labaad sharafta u soo celiyay.
Aad iyo aad. In yar baynu meelo badan ka taabanaynaa. Magaalada Muqdisho waxay ka mid ahayd meelihii dadka Soomaalida oo dhammaan ay ku wada noolaayeen oo runtii aan la isdhihi jirin Yaa tahay? Hadda waxaa soo badatay in dadka Soomaalida aada ugu bateen inay dadku markay sheekaysanayaan ay isweydiiyaan qabiilku qofkaa yahay, xataa saaxiibkii qof kale hadduu la socdo uu ku leeyahay hebel waa sidan, taasoo noqotay waxay dadku isku aqoonsadaan. Runaantii markaa si u fiiriso waa wax iska caadi, laakiin haddaa si u fiirisana runtii waa wax aada u qaldan. Taasna waxay keenaysaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ummada, Ilaahay wuxuu idinka abuuray ummado iyo qabiilo, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Hase yeeshee dalka Soomaalida waxaad moodaa maanta inuu burburka iyo dhibaatada uu ku hayo qabiilka ay dadku kala samaysteen iyo calamada kala duwan uu bedeshay national unitygii dadka Soomaalida ahayd. Asagoo qofka aanu aqoon lahayn ayuu xamaali ah oo dalka Soomaaliya meel kasta uu joogay, caruurtiisana wax u baranaysay, iskuulladu ay free ahaayeen. Qofka haddii uu caafimaad dhibaato ay qabato xagga caafimaadkana uu ahaa qof inta uu tago cusbitaalada dowladdu ay leedahay oo halkaa lagu daaweyn jiray. Dadka Soomaalida maanta waxaa soo food saartay markaynu dalka xaggiisa u fiirino, haddii aadan maanta lacag haysanin ilmahaagu inaan iskuul dhiganaynin, haddii aad caafimaad beeshana inaan hab yaraatay aadan caafimaadka qofkuu gargaaraya jirin, xataa kuwa qabiilka. Haddaba walaalaha iyo dadkiina intaba waxaan weydiinayaa, 4.5 kan maanta aan ku dhisanay dal dhan oo Soomaaliya la yidhaahdo burbur ayuu ku hayaa dalka Soomaaliyeed. Dadka Soomaalida waxay sheeganayeen inay dad muslim yihiin, haddana waxaad moodaa inay ka indhala yihiin qabyaaladan gogoysay ee calamada loo kala tushay. Waxaad arkaysaa qaybaha Soomaaliyeed marka aad fiiriso xagga, marka aad fiiriso dadka lacagta leh ama businessmanku in aanay qabyaalada ku jirin oo gobolba oo Soomaaliya guryo ka dhisanayaan, ku noolaanayaan, waxna ku iibsanayan. Markay noqoto xagga siyaasadda in Soomaalidu dad badan ay maanta ku qaybiyeen oo qol walba u sheegayso inaanay ka mid ahayn gobolkaas, dowlad Soomaaliyeed ee Muqdisho keliya taalla inay ku hadasho Jamhuuriyadda ama dowladdii Soomaaliyeed, inta dadweynaha Soomaaliyeedna aanay dareemin. Waxaan weydiin doonaa labadiin iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Cumar, hadda xaggaa u soo noqdo, waad la socotaa markii ciidamada Soomaaliya la dhisayay. Maanta ciidamada Soomaaliya waxay u kala fadhiyaan qabiilo markii loo kuwii shalay waxbarashadii rag baa maanta iska haysta oo ilmihii Soomaaliya u diiday inay wax baraan. Madaxdii qaar baa hortaagan oo dhahay 4.5 dadkii Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan ay ku baahan yihiin, ku bahdilan yihiin, ciidamadu aanay sharaf lahayn. Sad sheegaysa waa loo marxadi jiray shalay, maanta waa laga cararayaa, waxbay kufsanayaan, waxbay dilayaan, waxbay dhacayaan, ajnabi kuwa ajnabiga jooga waxay rabaan samaynayaan. Marka miyaysan dadka Soomaalida ahayn intaynu dad kale maanta wax ka sheegayno? Bal hortale 4.5 kan Ilaahay noo sheegay inuu xaaraamiya, Nabiga noo sheegay in ummadda Soomaalida la yiraahdo meel kasta gudaha dalka baad joogtay inay 4.5 ka tagto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wax kasta oo khilaafsan manhajka Ilaahay ee samaawiga ah waa khalad, meel lama tegayaan, wax dhibaato aan ahayna kuma dhammaanayaan. Dadka Soomaaliyeed intuusan gumaysigu noo imanin oo uusan waddanka qabsanin waxay ahayn dad Islaam ah oo unified ah, isku xidhan inta uu degaba. Waxaana jirtay inuu gumaysiga ka hor dadku ay ahaayeen dad jira oo sharci iyo nidaam iyo kala dambayn leh. Waxaa sharci u ahaana uu ahaa kitaabka Alle iyo sunnadii rasuulka oo ay culuma u joogtado, haddii qof qof wax gaarsiiyo loo kala xaqi jiray. Markuu gumaysigu noo yimi wuxuu noo keenay shisheeyihii dhaqankoodii iyo akhlaaqiyaadkii ay lahaayeen oo aan kitaabkeennii iyo sunnadii rasuulka aan waafaqsanayn. Ismaynaan weydiinin ee waan xambaaranay. Wixii ay noo keeneen khaldanaa baan xambaaranay, wixii xaqa ahaana waa ka tagnay. Maanta ma aha inaynu sheeg sheegno dhibaatada dhacday, laakiin waxaa quman inaynu isweydiino why ay u dhacday dhibaatadani. Markaad garato dhibaatada dhacday ee kugu dhacday asal ahaan meeshay ciriqa ku leedahay, markaas ayaad daawo u heli kartaa oo aad siibi kartaa. Haddaad u malayso dhibaatadu inay meel kale oo ay meesheeda aad ka raadiso, daawo u heli maysa, way taagnaanaysaa. Marka uu gumaysigii noo yimi wuxuu naga jaray xuduudeennii hore aan lahayn, naga bedelay, wax kaluu noo keenay, dowladnimuu noo keenay. Wuxuu noo keenay qof dadka xukuma oo xakamaysta oo sharci u dejiya oo buliis u sameeya, maxkamad u samaysta daaquuda, Xabis uu ku ciqaabo u samaystay qofkii waayo amarkiisa diiday, maaha qofkii amarkii Ilaahay diiday. Arrinkaas iyaga ah baa ummaddii ogolaatay oo aqbashay. Markii ay aqbaleenna waxaa u sugnaatay cadaab Alle. Waa qasab hadduu qofku kitaabkaa khilaafo ou leeyahay. Waqulna habiduu minha jamiica faima ya'tiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun. Wuu noo sheegay Ilaahay manhajkan ninkii raacaa wuu badbaaday, kii ka leexdaana ma badbaadin, if iyo aakhira kuma badbaadayo. Number one, waxaa jira Ilaahay noo sheegay wax badan. Aayado kale oo aada u wanaagsan baa jira oo odhanaya yahdii bihi Allahu man itabaca ridwaanahu subula salaam. Qofkii jidkan mustaqiimka amara buu Ilahay jidka nabadda iyo ammaanka gelinaya oo ku socda. Inaan jidkii ammaanka iyo nabadda Ilaahay waa asdaqu saadiqiin. Ilaahay jidkii uuna yidhi waa nabad baa lagu gaarayaa oo waa xaq oo waa sax, nabad kale meel kale laga keeni maayo. Aan ka leexano oo aynu jid nabad aan ahayn qaadno oo aynu ku dhololno oo doonno nabad, isma qabato, isma qabato. Marka 4.5 waa jidkii Ilaahay jid khilaafsan, federal waa jidkii Ilaahay jid khilaafsan. Nooca governmentka ah ee ay noo keeneen Yurub maaha kii aan rasuulkeennii iyaga ka dhaxalnay maaha, waa mid shaydaaniya oo aan meesha ku jirin. Waxay u baahan tahay marka inaynu qabanno arrinta tan haddii la rabo Soomaaliya inay lugeeda ku istaagto oo Ilaahay u hiiliyo. Wanasru wa calaynaa nasru muminiin bu Ilahay. Haddii aad jidkaan qaaddo, Ilahay wuxuu ballan qaaday inaan kuu hiilinayo. Reer Caad aan waxay ku daro keliya, reer Caad oo baa tiri annaga yaa naga adag meesha uu maanta Maraykanku joogo kale. Alam tara ila aladiina alam yaclam ana Allaha aladii khalaqahum aqwa minhum. Aayad baa jirta saas odhanaysa, waa laga yaabaa inaan khalday. Miyayan ogeyn Ilaahay abuuray ka xoog badan yahay? Haddii Yurub iyo America iyo adduunku uu xoog nataawiyey oo adduunkii dhani dad yaryarka ah uu ku tumanayo, miyaynan garan karin Ilaahay abuuray iyaga laftooda inuu iyaga ka xoog badan yahay oo aynu u adeegsano Ilaahay?
Absolutely, absolutely. Aad baa umahadsan tahay. Qofkii ugu horreeyaa nasoo wacay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaad barnaamijka.
Waad mahadsan tahay dhammaantiin, waan idin salaamayaa idinka iyo Kalsanba. Waxa igu kalifay inaan isoo waco wiilka dhanka bidix kaa fadhiya, qoraalkii uu yiri 2013 ayaa laga qoray, oo qoraalku waa haruu meel kale ku jira arkiibiyada, laakiin waa qoraal dib loo soo cusboonaysiiyey oo lagu cadaynayo tilmaamaha dadka Soomaaliyeed. Walaalle, waxaan ku leeyahay qoraalkaas gaaladu naga qortay inta biyo lagu shubo oo jarjartid meel isaga tuur. Qoraalka 60 iyo ka horkii nala ka qoray waxaa hadda dib loogu soo cusboonaysiiyey in nala dhaho wax wax noqon kara maahane aanu maamullo oo kale bay aniga ila eg tahay. Dadka Soomaaliyeed, ninka lixdameeyadii hadalkaa ka qoray, Soomaaliya oo kala degan, waqooyi, dhanka Talyaaniga, Faransiiska, intay isku raaceen bay cadowgoodii ka saareen waddankoodii kuna guulaysteen. Ujeedadana waxa weeye markaa rag baa joogay garanaya waxay ku duulayaan iyo waxay ka duulayaan. Hadda dhibaatadana haysato waxa weeye ragga yaga jooga hadda waktigan xaadirkaa ma garanayaan waxay ka duulaan iyo waxay u duulaan. Soo waxa garatay maaha?
Absolutely.
Haddii ay garanayaan sida ay dadka cadowgooda waxula qaybsan lahaayeen, waxa dantoodaana ka fushan lahaayeen, waxay iyaga dant gaalka dantiisaana ayna furin, waxbay dabaqabasho wadanka uu noqon lahaa. Dadku waxa inay Soomaalidu inay isdirirto, inay goob isugu timaado uguma horeyso maanta. Siniinka maniin bay isi soo diriri jireen, waana ka heshiin jireen.
Soo waxa garatay maaha. Marka caqliyadda iyo hadafka iyo dadnimada Soomaaliya soo lahaan jirtay, ninka maanta gaalkaayoo soo qorqoray, mataqaanaa, kelimaadkan Soomaaliya wax ma noqon karto oo qabiilkay loyal u tahay. Qabiilka loyal way u tahay, wayna ku dagaalantaa, laakiin markii wadankooda lasoo galo way fahmi jireen cadowga inuu la dagaalamaan, iskana celiyaan diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodana cafiyaan. Ummadda Soomaaliyeed raggeeda madaxda ah hal kelmad baan oranaya. Waxaan oranayaa, war dal waa burburi jiray, dadkiisaana daba qabsan jiray. Raganimadu ma aha inaad cadow qoortaada u dhiibato, aadna guul u qaadato sandareerto laguu tuuray oo aad tidhaahdid, mataqaanaa, xoogaa irsiqa iga soo gelaya. Irsiqa maanta kaa soo gelaya, berrita adigaa qoortaadii dhiibtay, ilmahaad dhashay, kuwaad awowga u tahay, wadankii oo dhan intaasaad halaagtay. Marka waxa weeye ujeedadu, ragga noo jooga waa inay fahmaan waxay u duulayaan. Intaasaan kusoo koobaya, walaalo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Inkastoo magacaada noo sheegin, waxaan ka codsanay inaad qofkiina soo wac.
Magacaygu waa Uma Cali, Birmingham baana kasoo hadlaya.
Thank you, Umu Cali. Saas oo kale aan doonayna in qof walba uu galo. Waxaan umalaynaa Sahlo adiga.
Jazaak Allah.
Okay.
Walaal, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aniga ujeeddada aan maqaalkan nala ka qoray ee adduunka lagu shaaciyey jeclaaday inaan ula wadaago bulshada waxay tahay, waxa waaye, waxaa la yidhi gaal dil gartiisa sii. Sifooyinka nala ku tilmaamay waa nabar nagu yaala oo aanan inkiri karin. Shaksigu inuu reer iyo qabiil un ku koobmay oo dan guud aynan jirin ayay u jeedaan. Soomaalidu sharafay leedahay, karaamay leedahay, laakiin dhibkani waa jiraa. Anigu waxaan qabaa dowladdii hadda dhacday 90-kii waxay lahayd, haddaa fiiriso, waxaa jiray warshado yaryar oo fara badan oo intaasoo kun oo qof ay ka shaqaysay abuurtay. Waxaa ka mid ah, haddii yayna ayadu abuurin, laakiin ayadoo hore u jirtay habaysay, warshaddii caanaha. Waxaa ka mid ah tii samayn jirtay yaanyada amba Tomate.
Tomato Afgooye ku tiil.
Waxaa ka mid ah daqiiqa sareenka, sareenka mid daqiiq ka dhigi jirtay. Baastihiyaa ka mid ah.
Cigarette.
Warshadii sigaarka iyo taraqaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah midii samayn jirtay bokisyada warqadaha ah. Waxaa ka mid ah plastic bagiski waan lahayn. Waxaa ka mid ah
Warshada masaabiirta jirtay.
Ha, midii warshadii masaamiirta. Waxaa jiray oo kale midii sifaynta batroolka. Waxaa jiray midii hilibka oo Kismaayo. Waxaa jiray midii malaayga oo Laasqoray. Waxaa jiray midii sokorta ee Jowhar. Waxaa jiray Ilaahay khayraad uuna siiyey oo waddankeenu isku helin jiray. Hadda fiiri, annagu sideennaba 40% GDP-ga, macnaha markaa fiiriso waddanka waxyaabaha uu soo saaray qiimahooda oo ah muntaaj uu soo saaray amba mataqaanaa khidimaad, 40% wuxuu ka imaan jiray xoolaha. Sanadkii 2014-kii 4,600,000, maxaan dhihi lahay, 4,600,000 oo ido iyo ari isugu jira ayaa loo dhoofiyey waddamada Khaliijka. 340,000 oo lo ah, 77,000 oo geel ah ayaa lacagta ay ka soo aruuriyeen waxay ahayd 360 milyuun oo dollara naga soo gashay lacagtaasi. Waxaa kaloo jiray tiro adigu ah 165,000 oo Soomaaliya ayaa intaan dagaalada dhicin waxay ahaayeen shaqaalaha ka shaqeeya waddamada Carabta ku jira. Waxay ayaguna soo xareyn jireen 330 milyuun oo dollar sanad kasta. Marka waddankeenna ciidan buu dhistay, karaamuu lahay, adi ciddii xukuntaa xukunto, laakiin waktigaasi ma aynan jirin sifaadkani. Hadday jireenna sharcigaa celinayay. Ma fahamtay? Marka haddaan anagu rabno inaan karaamadeenna badbaadsano, emotional yaan noqonin, dhiiqaan ku jirnaa oo si xun ugu jirnaa. Dadka maanta qof kasta ay xerada samaysatay ee leh Soomaaliyan, macnaha aan waxaan ahay federaalan inta ka ahayna, waxay ku socdaan 90-kii meeshii aan marnay. Khilaafaad iyo isqabqabsi ma dhammaanayo. Kuwa conceptigooda noqday inay baarlamaan, dowlad iyo maamul u galaan inay ka faa'iidaanna, kuwa ayaguna khayr ma keenayaan. Anu marka waxaan qabaa ka duwan ina mujtamacu si meel kastuu joogo Oo macnaha ku dadaala say ku imaan lahayd, waana la gaari doonaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Qof kale ayaa leen ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Telefishinka Walaali, telefishinka iska gaabi, waan maqlaynaa.
Calaykum asalaam.
Waana hore u galay insha Allah. Magacaagana adoo inaan ku weydiiyo ma jecli, meesha naga soo wacaysa magacaaga insha Allah.
Meeshaan iga soo wacaya waa London. Magacayga waxaa la dhahaa Sacdiyo.
Waay, kusoo dhawow Sacdiyo.
Waa ini salaam, asalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamayaa diinta Islaamka. Walaalahay si fiican ayaa barnaamijka u qaadaa dhigteen, laakiin waxaan leeyahay nimanka Soomaaliyeed oo xukunka haya oo siiba gobolada haysta, maamul goboleedyada, wadanka waxay gelinayaan gacan gumaysi, because waxay ka amar qaataan ayagadan Kenya iyo Ethiopia iyo maxay tahay United Nation. Maba fiirinayaanba wadanka maxaa u dan ah, wadanka maxaan ku xitaa aan Soomaali ahaan ku dhisan karnaa. Waxay kaliya xoogga saarayaan inay xukunkooda meesha la yidhahdo madaxweynea tahay oo magaca ay qaataan. Maba fiir iyo lacagta United Nationka ay siinayso. Maba fiirinayaanba wadanka dhismihiisa iyo nabadda iyo beri wiilku dhalaa meesha ku noolaan lahaa iyo ummadda Soomaaliyeed diintii meeshii lagu ilaalin lahaa. Nin fiirinaya male. Nin walba wuxuu fiirinaya oo maamul goboleedyada ka socdaa sidee xukunkan maanta asha maxay tahay lacag jeebka ugu shubataa oo madaxweyne lagu yiraahdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantahay Sacdi. Qof kale ayaa leen ku jiraan siinayna, qofka kale ayaan leen ka siinayna maadaama 2 minutes ay noo hartay. Qof kale ayaa leen ku jira, kusoo dhawo walaal barnaamijka. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adoo soo gaabina akhi, waxaa noo haray 240 seconds baa noo haray, ka gaarsii barnaamijka oo dhan.
Waaya, waad mahadsantihiin. Waa Axmed Aadanoo Jarmal ka soo hadlaya.
Waay Axmed, kusoo dhawo walaal.
Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baan ka tirsanaa. Soomaali oo isku ooyeysa oo isku ilmeynasana ka mid baan ahaa.
Maasha Allah.
Laanta sirta ee haynta sirta wasaaradda gaashaandhigga jooga oo ugu dambeysay, dabeedna 79-kii baan dalka ka baxay.
Waaya.
Soomaalinimadii in la soo celiyaa waxay ku xidhan tahay madaxda maanta joogta. Wax walba horta leader unbaa fulin kara oo dhaqaajin kara. Haddaynu wada baroorano iyo haddaynu suugaan ku wada ma soconayaan. Hoggaan ama leader unbaa waxa fulin kara. Waxaa maanta looga baahanya madaxda Somaliland ha joogto ama Soomaali Muqdisho ama Jabuuti, dadka inay dhadhansiiyaan carabkooga, indhahooga tusaan inay u siman yihiin wadananimada iyo inay dadku dhadhamiyaan inay Soomaalinimada. Waan u soo taagnaa annagoo wada Soomaaliya oo dhufayska Nagayla ka sokeeya ku wada dhimanayna, annagoo shanta Soomaaliyeed ka soo jeedna. Xamar maalintii dekada layga bedelay ee laygu wasaaradda gaashaandhiga ha ka soo bixina, shamdadeeda ka qaatay.
Waa gartay, aad iyo aad Axmed, waa kaa go. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qof kale ayaa leen ku jira aan umalaynaya, kuma jiro. Barnaamijka gabagabadiisa 240-kii. Axmed, aad iyo aad baan kaaga mahadcelina oo jeclaan lahay insha Allah barnaamijyadan aan ugu talagalnay wacyigelinta dadka Soomaaliyeed. Weliba waxaan jeclaan lahay ragga askarta ahaa ee macalimiinta, takhaatiirta inay dib noo soo wacaan, xasuusiyaan wanaaggii inta aan ka soo aragnay. Kolley anigu intaan ka xasuusta magaalada Muqdisho waxay ahayd meesha keliya runtii aan la isweydiin jirin yaa taa xagga dhallinyaradan ka hadla. I don't know other things. Aniga politicianna ma aan ahayn, macalinna ma aan ahayn, laakiin dhalinyarada saaxiibadeeda weligay imaysan dhihin yaa tahay iyo gobolkee ka timi iyo meeshaan ku dhalatay. Hase yeeshee meel kastoo aad Soomaaliya maanta tagto waxaa dhacaysa ma waddankaan noqone inaana dadku sheekaysanin ilaa inay dadku qabiilkooda isweydiiyaan. Waana cudur dadka Soomaalida ku jira. Ilahayna waxaan ka baryaa in Ilaahay ka fujiyo. Gabagabadii barnaamijka maxaa ku gabagabaynaysaa? Sidee lagu soo celin karaa noloshii aan soo aragnay? Inkastoon jecla caawa ciidamada Soomaaliyeed siday u difaaci jireen ama qarannimadii, inkastoo aan jecla caawa clip inaan ka sii deeyo oo dadkoo nala daawan laakiin habeen kale, maxaa dadka Soomaaliyeed aad gebi ahaan aad u sheegaysaa insha Allah?
Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan rajo iyo khayr Ilaahay nagama qaadin, rajo ku noolaan nahay. Waxaa aniga ila habboon in ay soo baxaan majmuuco cusub oo waddanka isu keenta. Waddankani waxa uu halis ugu jiraa sida aan u jeedno labadaa waddan ee dariska nala ah. Adigu ama toos hay isu caddeeyaan ama ha gambadaan, waxay siyaasadooda ku salaysan tahay Soomaaliya inayna degin. Marka ummaddu inay midowdo, ayna soo baxaan dad leaderisa oo ka duwan kuwa hadda oo waddanka u istaaga, ummaddana mideeya, sidaasaan ku badbaadi karnaa, karaamana ku jirtaa.
Aad iyo aad. Cumar, waa adigana.
Sida walaalkay uu sheegay ma ka fogi. Waxaan anigu aan odhanayaa in La toobad keeno, wixii Ilaahay xarimayna la dhaafo, qofkuna uu aakhiradiisa toosisto, adduunyadiisu waa toosaysaa. Intaasaan odhanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa in uu in yar noo carbaa barnaamijkii inaan hilmaamin oo aad noo sheegtay ahaa rugbiga, bal inaad 30 seconds aan ku siiyo oo aad xasuusiso dadka London nala jooga, insha Allah London nala jooga.
Waxaan rajaynaynaa waxay qolada rugbiga go'aan ku gaareen 10 borough min laba qof oo Soomaaliyeed ay ka helaan, guddi Soomaaliyeedna ay dhisaan. Waxay shir qabanayaan 24-ka bisha November Twickenham Stadium, laakiin waxaa bixi doona ogeysiisyo gaara iyo barnaamijyo u gaara introduction of rugby to Somali community. Waana lasoo approve gareeyey in isboortiga mujtamaca Soomaaliyeed la baro lana soo saaro kooxo ka dhisan 10 borough. Waxaan codsanay London oo dhan iyo magaalooyin kale in la gaarsiiyo, laakiin hadda waxay ku bilaabi doonaan sida ay u dhacayso. Macluumaadka la xiriira barnaamijkaasi wuxuu halkan uga bixi doonaa si gaara oo ku saabsan rugbiga. Marka dadka hala socdaan TV-ga, khaasatan habeennimadii. Wa jazaakum Allahu khayran.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Axmed Yaro gadaal iga riixaya daraaddeed barnaamijka soo gabagabeynayna. Waa anigoo Ducaala oo barnaamijka idiin waday, idiinna soo diyaariyey. Ragga ila qayb qale waa Cumar ood la socotaan, waa liyay Soomaaliyeed. Dhinaca kalena waxaa iga fadhiya bidixdayda waa Sahal oo barnaamijkayga ila daadiyey wiig kasta oo maaragtay barnaamijkan Gurmad. Inta aan insha Allah jimcahan waqtigan waqtigiisa dambe aan ku kulmi doono insha Allah next week waa Sahle. Waxaan leeyahay, waxaan mar kale ugu mahad celinaya dadweynahana soo wacay iyo kuwiina daawanaya intaba. Waxaan rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya inuu badbaadiyo. Midaada kula dardaarmo waxaa weeye Ilaahay ka baqa, caruurtiina u baqa, dalkiina u baqa. Dowladnimo waxay ku timaadaa ma aha madax keliya, waxay ku timaadaa waa dadka muslimiinta Soomaaliyeed inay Ilaahay ka baqaan oo qabyaalada ka tagaan. Intaan dib u kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.